Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteedi, waa idin salaamay. Maalinimo kale iyo muuqaal kale oo cusub. Waa walaashin Faatimo oo soo noqotay mar kale iyo muuqaal kale. Asxaabay, waxaan idin leeyahay raalli ahaada. Maalmahan xoogaa waxa waaye madax xanuun baan ka bixi waayey, raalliga ahaada. Insha Allah hadduu Ilaahay idmo, qiso yarna waa noo wada oo aada u qurux badan oo feedback la soo celiyey ah, run ahaantii aada u wanaagsan. Insha Allah, yacni jawaabihiini iyo maaragtay su-aalihii aani weydiiyey oo kasoo jawaabteen waa ku mahadsantihiin, maasha Allah. Waan oga oba dadka inay jaahil ahayn oo wax yaqaanaan oo tafsiirka qaarkiin ay wax badan ka fahansan yihiin, laakiin su-aalaha way fiicanta in la isxasuusiyo Qur-aanka qisas ku dhex jira oo kale. Aayaddaas qisadaa dheer oo ku jirta meesha la dhaho Suuratul Buruuj oo kale, waxaa lagu soo gaabiyey oo keliya waxay ku socotaa Asxaabul Cuqduud ayay ku socotaa. Qisadaas waxay haddana noo tagto waxay ahayd, waxaa jiray nin boqor ah oo ka talinaya dhulkaas iyo markaas meeshay qisada ka dhacday. Ninkaan boqorka wuxuu ahaa nin ilaahnimo sheegtay. Ilaahan ka magan galnay ilaa dembiyada waxa ugu waaweyn Ilaah subxaana watacaala maaragta laysla simo ama ilaahba layska dhigo, sida Fircawn oo kale. Kolley Fircawn kale ayuu isagana ahaa. Wuxuu ahaa nin boqor ah oo ilaahnimo sheegta oo magaalada dhan u taliya oo isaga maaragtay dadku iyo isaga caabudaan ayuu ahaa, subxaana Allah. Marka wuxuu lahaa nin sixiroolo ah oo wuxuu lahaa u fiiriyo oo u faaliyo oo wax uun markii maaragta u damacsan yahay u faaliyo ayuu ahaa ayaa jiray. Marka wuxuu ku dhahaa maalinkii dambe, "Niyow, aniga waan duqoobay, waxaa laga yaabaa inaan dhinto. Gabowga iyo geerida meel kale ma jiraan. Haddiiba aa gabowdo maaragtay dee waa aad ba usii dhawaatay. Waxaan rabaa nin ama wiil dhalinyaro ah oon kuu baro sixirka ayaan doonaya," ayuu yiri. Waa qiso macruufa runtii, dadka aad ay u yaqaanaan, dadka badan aysan aqoonin. Marka wuxuu keensaday wiil yar oo shaab ah oo dhalinyaro ah oo maskax badan ayuu keensaday ninkii boqorka iska waday. Ninkiiba wiilkii uu keensaday waxaa loo beri jiray sixirkii iyo sixirkiibaa loogu dhigi jiray. Waxaa dhacday marka intuu sixirka maaragtay, arday buu ahaa sixirkaas dhigta oo subax walba usoo waxbarasho usoo doontay. Ninkaas waxbarasho ayuu usoo aadi jiray. Dabadeed wuxuu arkay nin raahib ah oo muslim ah oo diinta Islaamka maaragtay yaqaana oo meel ku jira, meel iskaga jira. Ninkaasi markaa isaguna wuxuu u dhigi jiray diinta ayuu u dhigi jiray Qur-aanka, ninkan kalena wuxuu u dhigi jiray sixirka. Marka ninka raahibka wuxuu dhigi jiray, haddii lagu yidhaah xaggee kusoo daahday, waxaa dhahdaa sixiroolihii ayaan kusoo daahoo aan sheex u karinayo ku dheh. Haddii lagu dhaho maaragtay uu ninku ku weydiiyo maaragtay sixirooluhu inta ku daada ku dhaho, waxaa ku tidhaahdaa reerkii baan qori usoo aruurinaya dhaho, aniga marnaba ha isheegin, ayuu dhahay. Dabadeed asagoo Qur-aankiina dhigta sixirkiina dhigta ayaa maalin maalmaha kamid a waxaa dhacday in wadada la marayay, wadadii la marayay waxaa fadhiistay shay weyn, libaax miyaa, bahal kale wax cuna miyaa ayaa fadhiistay. Marka wiilkii yaraa wuxuu yidhi, "Maanta waxaan ogaanayaa raahibka diintiisa miyaa xaq ah mise saaxirka, maantaan kala ogaana," ayuu dhahay. Dhagax buu soo qaatay iyo wax buu la tuuruu soo qaatay. "Bismillaah," ayuu dhahay, daabad ayuu ku dhuftay, daabadii way dhimatay. Wuxuu ogaaday wiilkaanayto inay waxa ninkan dhigaayo xaq yihiin ayuu ogaaday. Dabadeed sidiibuu kusii bartay diintii, kusii bartay. Ninka marka wuxuu dhahay, yacni dadka markaa u sheegaysa oo kale inay islaamaan oo kale Ilaahay, yacni wiilku wuxuu noqday wiil hadduu Ilaahay baryo ducadiisa la aqbalaayo oo maasha Allah ayuu noqday. Wuxuu sameeyey, qof baras qaba ayuu wuxuu dhahay, "Aan Ilaahay kuu baryo, inaad raysta rabtide, Ilaahay ma rumeyneysaa?" Ilaah waa rumeeyey qofki, Ilaahay buu rumeeyey, Ilaah u baryey, Ilaaha barasi ka qaaday. Ma fahanteen? Warka waa laisu sheeg sheega. Waxaa la dhahay wiil yar oo dadka caafinaya soo baxay. Nin wasiirka boqorka ah oo wasiir boqorka u ahaa oo indhoolo ahaa ayaa wuxuu maqlay wiil dhalinyaro ah oo dadka caafinaya oo indhaha u furaya soo baxay. Dabadeed lacag uu soo qaatay, wiilka uu imaaday. Wuxuu dhahay, "Wiilya, waxaa maqlay inaad dadka caafiso, indhaha u furto." Ani wuxuu dhahay, "Waxba ma caafiyey, Ilaahay baa wax caafiya. Ee haddii aad doonayso inaad caafimaado, Ilaah baan kuu baryaa, Ilaahay rumeey." Ilaahay bay rumeeyey, Ilaah baa loo baryey, indhihiiba Ilaahay usoo daayay, maasha Allah. Subaxii dambe wuxuu taga soo indho qaba ayuu meesha wasiirka ka ahaa tegey. Boqorku wuxuu indhaha ayaa kuu furay?
Ilaahay baa ii fura ayuu yiri. Ilaa Ilaahay wuu rumey moogta, maanaa igu wadaa? Maya, Ilaahaaga iyo Ilaahayga, subxaan Allah, ani adi Ilaah isku Ilaah baan nahay. Adi sheekada waa la dheeraata, waxaa la dhahaa bis waaye, dadaa soo baxay. Marka kadib dadka been ma u sheegi doontid. Ninkii aa lasoo qabtay, wiilkii aa lasoo qabtay. Dabadeed waxaa lasoo qabtay labadii nin, wasiirkii iyo ninkii kaleoo baras ka reestay ayaa lasoo qabtay. Waxaa wiilka waa la ciqaabay, wuxuu sheegay ninkii raahibka ahaa. Raahibkiina waa lasoo qabtay, meel baa la isugu keenay. Waxaa la dhahay wiilka yarka inta meel lagu xiray, indhaha bal horta indhihiisa waxa ku arkay ayaa la yidhi. Raahibka ayaa la yidhi diinta ka noqo. Kama noqonayo ayuu dhahay. God ayaa loo qoday, waa lagu ri, saasaa loo kala jeexay. Cunug yara wuu fiirinayaa. Cunuga marka waa cunug dhalinyara, waxaa la rabaa inuu inta cabsado ama qalqalo kasoo laabto. Waa iyaga waxa waaye cashirka iyo u hayaa oo sixirkii wixiibuu u hayaa, oo macnaha waa qof aqoon inay iska dilaan ma rabaan. Raahibkii ayaa la dilay oo labadii nin oo kale oo wasiirka iyo maaragtay nin kaloo diinta qaatay iyagana kanooda la way diideen, waa la dilay. Wiilkii yaraa waa lasoo qabtay. Waxaa la dhahay, waryaa, ka noqonay? Mayow dhah, kama noqonayay. Wuxuu dhahay intuu u dhiibay niman, nimankan wada buurta ugu dheer buuraha yaa saara ayuu dhahay. Hadduu ka noqdo noo soo celiya, waa wiil fiican oo diintii noo hayee. Hadduu ka noqon waayana buurta ka tuura ayuu dhahay. Markii buurtii la fuulo ayuu wuxuu yidhi, Ilaahayow adaa iiga filan nimankaaneyto. Ayaga saanay buurtii dhahday, ayagaa la daashay. Wuu soo noqday. War nimankii aaw? Ilaah baa iga kaafiye ayuu dhahay. Waxaa la dhahay niman kalea loo dhiibay, doonta la raaca, badweyn markaa geysaan, hadduu maarata u sheega, hadduu ka noqdo noo soo celiya, hadduu ka noqon waayo badda ku tuura ayaa la dhahay. Markii badweynta la tagay wuxuu ilaahayow kuwan adaa iiga filan. Doontii la gilgilay, ayagii unbaa la daadshay. Wuu soo noqday haddana. War heedha, adi mawaalintayuu dhahay. Wuxuu dhahay, oday, muxuu kuu sheegaa, ani ima dili kartid uu dhahay, ilaa ma ani waxa aan ku dhaha iisha aa ku dhaqanto oo aad maarata sidaa igu disho. Haye, maxaan kugu dilaa ayuu dhahay. Maalin magaalada shaqa la-aan ka jirto, dadka intaa isugu keenta barxadda weynta oo anigana wuxuu dhahay soo qabato oo geedka meesha dhexda igu xirto oo fallaartayda qaadatuu dhahay. Waxaa dhahdaahuu yidhi, bismillaah wa rabbi lqulaam dheh, wiilkan magaciisa ayaan ku dilay dheh, ee markaas igu soo gan ayuu dhahay. Khalaas, waayahay ayuu dhahay. Dadkii dhow isku keena, waa barxad weyn meeshaa ninkii lagu soo xiray, fallaarta ayuu qaatay, sidii ayuu dhahay. Ila ninka in la dili waayo waa la ogaa, magaala dhan waa lala socda, ma og tahay? Fallaartiibuu ku dhuftay, bismillaah wa rabbi lqulaam ayuu dhahay. Nash, way ku dhacda, wuu dhintay. Dadkii dhan maxay dheheen marka? Aamanaa wa rabbi lqulaam ayay dhaheen, waxaan rumaynay Rabbiga wiilkan ayay dhammaantooda dheheen, ma fahanteen? Dabadeed waxaa dhacday in magaalada dhan isku dhexyaac ka dhacay, dadkii Ilaah rumeeyeen oo wiilkaas sabab uu u noqday. Wiilkaa marka maasha Allah wuxuu ahay wiilkaasi in la dilaa wuu ogaay, balse wuxuu rabay inuu saameyn inuu ka tago, inuu saameyn ka tag ayuu rabay, oo maaragta uu cashir dadkan siiyo oo inta ka dambeysana xayaatadiisa erayo ilaa qiyaama saaca socon doona, oo ilaa qofkii maanta qofkan sababtiisa kusoo hanuunay oo Ilaahay rumeeyey oo sidaas ku dhintay, kitaabka Ilaahay baa lagu xusa, soo ma arkaysid? Yacni wiilkaas in maaragtay uu sidaas sameeyey, qisada noocaas ay u dhacday. Waxaa la dhahaa boqorkii magaaladii dhan waa isku dhex yaacday. Maanta kabacdi Ilaah kale la rumeeyey, adiga waa kaa dhammaatay. Wuxuu dhahay intuu askarta isugu wacay, god weyn baa la jeexay, godkiiba dabab lagu shiday, intaasoo maaragta waqtiyo la hurinayo oo ay marba nuuc noqonaysay. Maalinkii dambe ayay waxay sameeyeen intay sidaa kuraas u dhigteen godadka dushooda ayaa madaxdii dadka hala soo kaxeeyay. Dadka dhan waa lasoo kaxeeyey oo magaalada qofkii yidhaahda Ilaahay baan rumeeyey waa lagu tuuraayey, qofkii yidhaahdo adaan ku rumeeyeyna waa la noqonaya, waxaa la dhahay iska noqo, adiga waa babaadayey. Qofkii Ilaahay rumeeyana godkaasaa lagu tuuraayey. Marka Ilaahay subxaana watacaala waa qafuur raxiim, waa naxariis badani. Aayad Qur-aan ayuu wuxuu ku yidhi kuwa saas yeelay oo dadkaas gubay hadday toobad keeni lahaayeen waan u dhaafi lahayn, balse waxay leeyihiin cadaabun xariiq, cadaab jirka laxwiya iyo cadaab jirka xanuun intaba way leeyihiin. Horta qisada noocaasay ahayd inuu wiilkaas jiray oo maaragta boqorkaas, ninkaas boqorka ah, yacni uu sixir u baranayay oo saasay u dhacday. Haddii dad badan oo fahansanna way jiraan, maasha Allah, kuwaan fahansanayna waa kaasaa saas u fahmi doona haddii Ilaah idmo. Marka asxaabteeda waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Suuratul Maacuun sidoo kale looga jawaabay, waxay ka sheekaysaa agoonta.
Waxay ka sheekeysaa maaragtay dad dukada oo khasaaro ku sugan, dad dukanaya oo khasaaro ku sugan ayay maaragtay ay salaada ishilmaansiiye oo maaragtay ayay ka sheekeysaa. Waxay ka sheekeysaa oo kale munaafiqiinta, waxay ka sheekeysaa dadka oo maaragtay dariska in maacuunta iyo alaabta iyo waxyaabaha la isku mafa la isku diido inaan la rabin ayay sheegaysaa. Marka maasha Allah, Suuratul Ikhlaasna waaba la sheego. Nabiga sal alay slam markii la dhahay "Unsur lanaa rabbaka", rabbigaaga u abtiri, ayay soo degtay. Maasha Allah. Maanta marka insha Allah waxaa noo wad waxay tahay, hadduu Ilaahay idmo, gabar ayaa waxay ahayd, waxay tiri waxaan dhib ku qabay odagayga oo ahaay mid idila, wow idilaa ayay tiri. Ya marka wuxuu igu dilaa mar walba oo waxay tiri yacni wax yar leys dhaho gacanta kasoo horeysa, oo wuxuu ahaan jiray nin dadka gacanta ay kasoo horeydo oo wax yar baanu dul qaadan karin. Wax walba samee, wax walba samee, isku qurxi, wax walba u samee, wanaagkaas kusoo jiido, yacni dharbaxshada kasoo hor dilka ayaa kasoo horeeya. Ma fahanteen? Maalinka dambe ayay waxay ku tiri dad niyow dhabkaas ay haystee maxaan sameeyaa? Waxaa la yihi saliga nabiga akhriso, mar alla marka inuu ku dilo uu damcana, yaa haddii lacala aaba doodaysiinoo dood ee niiga dhexeyso, shib ka dheh, hala hadlin, saliga nabiga akhriso. Sidii bay sameysay, saliga nabiga ayay akhrisan jirtay. Mar alla markay istiraa waa markay ku dili lahaa way aamus jirtay. Awal maxaa igu dile, maxaa aniga saan, maxaa i dhihi jirtay, way ka aamustay. Iyadoo wax akrinayso aamusan ayuu arkay ninkan, cabsi ayaa ku dhalatay. Wuxuu yidhi na maxaa akrinaysaa, waxaa akrinaysaa waa maxay? Markaasay tiri Ilaahay baan kaa magangelayaa, Ilaahay ayaan kaa magangelayaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala saa iigu awood sheegatay uu asaguna iga kaa qabto. Wuu isku naxay, wuu argagaxay. Wuxuu yidhi aniga waxa waaye waxaan dabeecadeyda waaye, maxaa Ilaahay maaragtay iga magangeliya oo maaragtay awoodeyda iyo awoodda Ilaahay isugu bardhigaya, maxaa sida mayay tiri saaxiib intaasa dilaysay anigoo xaas kuu ah, ilmo kuu dhalaya, guri kuu hagaajinaya, cunto oo maaragtay isle ninka aan kusoo jiido, wax walba waa kuu sameey, waa aad kasoo reeyi weysay, Ilaah baan kaa magan galayay tiri. Adkaartii ayay akhrisatay, salina ayay afka saartay. Maanta intii ka dambeyda ninka markuu xataa jidka maraayo waxaa kusoo dhici jirtay Ilaah baan kaa magan galayaa, Ilaah baan kaa magan galaya. Way kusoo dhici jirtay, way kusoo noqon jirtay, way kusoo noqon jirtay. Maalinta ka dambeeda gabadhii ma uusan dilin, balse ayadu maxay tiri? Waxa aan waxay tiri waxaasan uga guuleystay oo Ilaahay gacantiisa iigu furay oo irduhu iigu furmeen oo iska dhaaf inuu idilee, xilli walba wuxuu inuu yidhaahdo iska kee cafi, iska kee cafi, iska kee cafi, inuu idhaho ma moodo, inuu cafi dalbada ma u maleeyo. Yaa salaam, waaba ninkii jugtka qas jiray oo mar walba dalbanaya cafis. Ya marka waxay tiri waxa aan ku faa'iiday waa saliga nebiga iyo adkaarta, waa laazime oo waan aqriyay ayay tiri, mar walba ayaan aqrin jiray. Yaa dharbaaxshada waxayd wejigeyga saas ugu taalla, waa la yaabi jiray. Waxaan u maleysaa dad soomaadna arkin say u oynaayeen ama Ilaahay cabsida halo wax kale hala ooyaane, meeshaa ay wadooyin uga sameysmeen ilin ilin ah, soomaadna arkin halkaas waxaa uga sameys, waxaa iga sameysmay tiri waxyaaba yaro saas in liisasaraa waa dharbaaxsho dhigaha meelaha dhan tiri waxbaa iga soo babaxay. Alla aniga xaasidnimo maho waxaasoo kale. Yaa nin nabiga wuxuu sal alay wasalam ninkiin do akhyaar maahan ayuu dhahay. Fiidka hore ama maanta horena wuu garaacayaa, habeenka xilliga dambena sariirtuu la aadaya ayuu yidhi. Waa doqonnimo iyo dullinimo inuu ninku xaaskiisa dilo, nina lamaba dhigi kara kaas inuu hadhowna dilo, hadhow dambena xagga la aado, waa dulinimo. Ma fahanteen? Marka waxay tiri wuxuu ii noqday jilbahayga nin haysto oo xilli walba cabsiga dalbanaya. Meeqa gabdhoodaa ku dhiban nimanka? Yaa ma la tirin karo wallahi kuwa ku dhiban. Bismillah. Meeqa gabdh ayaa ku dhiban oo biilka cariiri uga jira, oon war fiican ku haysan, oo ilmaha la korsanaynin, oo warxumo intaa ugu daraya, oo dil ugu sii daraya. Dil ninka naagaha dilo aqyaar ma ahan, nin fiican ma ahan, waa doqon, waana uu khasaarayaa oo shaqo iyo camal shaydaan ayuu haayaa. Ileen ilma ah hooyadoo dilayso maaragtay ilmo weynaas kuma noqonayaan. Shaqada marka aad gurigaas ku dhexeedo oo aabanimada ah oo waqtiga aad ku dhammaysay waa shaqo khasaartay. Wallaahi waxaan indhahayga ku arki jiray oon cidna ii sheegin Nin naagtiisa dila, nin naagtiisa dila oo ilmuhuna intay caasi ku noqdeen, weli ilmaha marka way yaraayeen. Gabadhaas rafaad iyo silaca ka muuqda markuu dilaada ninkan, gabadha way dharbaaxaayo ninkaas sida banooniga loogu dheelo banooni ugu dheelaa. Wallaahi maalintii ugu naxdinta badna waxay ahayd maalin iida, subax iida, ayadoo labis la labisanayo oo iid laisku day anba waxaan maqalna wiiq waa qaylo guri aan saan uga sii oo anaga kasii daaqadahanaga iyo guryahooda soo xigay. Haddaan fiirno gurigan qaylaa ka yeewarsdilooya, waa lasoo wada yaacay. Sida banooniga loogu dheelo ugu dheelaya naagtiisa. Haye, ilmihi saasay wada fiirinaya, waxayba la noqotaba wax micno aan lahaynoo xil walba la dilo, war aan laga dhageysano. Hadday u yeerto saasaa loo fiira, waxaa la rabaa afka oo afka laga soo bixi karinaa la dhahayaa. Marka gabadhaas yaan war idinku daalin, waxay tiri Ilaahay wuxuu jilbahey ku keenay oo Ilaahay maaragtay irdaha iigu furay oo arsaaqda iigu furantay oo qof fiyo oo caafimaad ahaan, maska ahaan u caafimaad qabta aan u noqday inaan akhristay saliga nebiga iyo adkaarta adkaaru sabax walmasaa aan laasimtay, xilli walbana aan ahay qof wax akhrinayso. Akhriska maskaxda ayaa ku korta, mashquulka iyo maskaxyarida iyo waxa dhan. Haddaad wax xilli walba wax akhrido way kaa ba'ayaan, ma fahanteen? Markii hore waxay tiri waxaan ku mashquulsanaa jiray yoosaba horta ku dilini uusa maaragtay intuu yoosaba xanaaqin, intuu xanaaqaa dil ka horeysee. Wax walba waxaa ka dhigtaa siduu asaga rabo. Sidan yeel, halkan hagaaji, qolka maalinba gees u jeedi, maalinba dhinac ka hagaaji, maalinba cilaan ismari, maalinba mara qurxo. Maxaa mara qurxoon iyo cilaan laisku mariyaa? Ninku dilaayaa, wallahi ninku dilaa qiimo ma laha. Wax laisku qurxiyo, wax laisku wanaajiyana ma lahan. Qofka laisku qurxiyo oo laisku wanaajiyo oo meeloo qurxoon iyo cunto macaan loo hagaajin karo waa qofka inka dhexeyso mawadda iyo raxma, waa qofka naxariis inka dhexeyso iyo kalgacayl inka dhexeeyo, waa qofka xiiso laisugu imaanayo oo laisku xiiso qabo. Laakiin qof inuu ku dilo laga baqaayo, wax diyaariskiisa waa daal, wax laga faa'iidaana ma laha, nin fiicanna maaha. Laakiin gabadhaas maasha Allah aaqirka waxay ka guul gaartay in ay maaragtay ka guuleysatay oo xilli walba jilbiheeda ku dhagan yahay. Iska kay cafi walaale, iska kay cafi, iska kay cafi, heerka aan ku gaarsiina Ilaahay maaragtay aad iga magan gashid, anaa dulmigaas iska lahaa, iska kay cafi. Oo xilli buuxta leeyahay, lacagta isma taqaano, hadiyaddu isma taqaano, Ilaahay baa iisoo, waxay tiri, iisoo gacan geliyey, yaa boqorad ayaan ahay. Balse hal xabo ayaa waxay tiri maaragtay iga wareersan oo dad markii lee dilaayay iyo waxaas, waxay tiri ama aan u sheegay ama ay arki jiray, maanta maba ka dhaadhicin kariba ninka waa ii fiicnaaday oo ninkaygu i jecelya, maba ka dhaadhicin kari. Mar walba waxaan idhaa waxyaabo sirkuu ayeelo dadka, waxaan ku dhahaa wax sirkuu ayeelo gurigaaga waxa ka dhac banaanka ha geenin. Haye, maanta gabadhaasi Ilaahay horta wanaaguu siiyey oo ninkeeda uu soo rujuucay oo uu jecel yahay maanta. Laakiin midda ka xun waxay tahay inaysan dhihi karin, hal qof inaysan ku dhihi karin wuu ii fiicnaa, ninkaygu wuu jecel yahay. Ilaa shalay waxay tiri wuu i dilaa, saan u yeelaa, marwalba jugtu iga qasaayaa. Maanta waxaa la leeyahay ayaanta waa nuur hosaay, maxaa ma dhihi karto ninkayga ii fiicnaado, wuu i jeclaado, niyadda i dhista ma dhihi karto. Haye, ilaa shalay banaanka warkeeda dhigtay. Warkaaga banaanka lama dhigo, qof bili aadan looma sheego. Gurigaaga waxa ka jira maalin walba ma jiraayaan. Haddii dhib ka jiro, haddii qarashada ka jirto, haddii cariiri ka jiro, haddii isfaham la-aan ka jirto, beri ka maal waa isfahmi doontaan, waa isjeclaan doontaan, arrimo way bedelmi doonaan. Haddaa marka aduu banaanka geesoo tiraa waa lii dilaa, biil layma siiyo, gaajo ayaan ku noolahay, sidaan ayaan ku jiraa, murug ayaan ku jiraa, ee aad dhahdo, berrita haddii Ilaahay kuu bedelo inaa xaafadda ka guurto ood waddan kala degto ma ogiye, ninkii i fiicna maba dhihi kartidba. Marka gabaray, sir yeelo, sir yeelo. Qof walba oo dhib haysto waxaan la Ilaahay subxaana watacaala dhibka ka saaro. Saliga nabiguna waa kheyr iyo irid fure iyo bishaareeye iyo farxad keene iyo murug qaade iyo wax walba oo wanaaga lagu helaa. Ma fahanteen? Aan ka faa'iidaysan insha Allah hadduu Ilaahay idin. Ma fahanteen asxaabi? Waxaad leeyahay meel walba joogtaan soo dhawaada. Qof kasta oo murug haysta Ilaahay subxaana watacaala ka qaado. Qof kasta oo maaragtay caafimaad qabta Ilaahay caafimaad taama ha siiyo. Kuwa xanuunsan Allaha caafiyo, kuwa caafimaad qaba Allaha u siyaadsho, ilmaha Allaha noo wanaajiyo, sawjiyaalka iyo oo maaragtay iyo nimankana niman wanaagsan oo aana dilin oona jecel Allaha nooga dhig dhammaanteena. Ninka naag dilaa waa doqon, nin fiican maahan, haddana naag ka dhiganaya. Marka waxaa leeyahay maalin wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.